In ka badan 550 haween ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka ayaa ka faa'iidaystay qalliinada isku furanka haweenka ee loo yaqaano fistulada, islamarkaana lagu sameeyey isbitaalka Dayniile ee magaalada Muqdisho. Ololahan oo ay wado Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka isbitaalka Dayniile ayaa loogu talagalay in haweenka ku nool gobollada dalka ay ka faa'iidaystaan daaweyntan lacag la'aanta ah ee loo sameynayo. Qaar ka mid ah haweenka loo sameynayo qalliinkan ayaa sheegay in cudurkan uu u geystay dhibaatooyin badan oo noloshooda saameeyey kuna xiray guri, haddase ay ka bogsadeen.
Maalinkaa imaanayay hadda farqi dheera u dhexeeyo. Kaadeestii saxarada layga habeeyey, aad iyo aadaan ugu baahnaay. Maasha Allah, waa fiicannahay. Kii soo diray iyo kii habeeyeyba kheyr Allah siiyo, waana fiicannahay. Sidii shalay iyo maantana farqi weyna u dhexeeyo. Kaadadii saxarada naga socotay, haddana maasha Allah waxaan nahay qaleel.
Qalliinadan oo si bilaasha loogu sameynayo haweenka ayaa Doctorayso Ifraax Cabdulaahi Sheekh Maxamuud nooga warbixisay sida uu u suurta galay.
Horta qof walba wuxuu ku dhici karaa hooyada horta markay uurka leedahay ilaa iyo yani intay ka dhalayso. Hooyada waxaa loo baahan inay sameyso wax la yirahdo antenatal care, inay hooyada ay booqato xarun caafimaad. Waxaana keeni karto hooyadinka yani age way jirtaa oo inkastoo ina ku xirnayn, laakiin ayadana ageka gabadha intayna gaarin yani xilliga guurka ayna gaarin ay guursato, in ayna sameynin waxyaaba la yirahdo ee isbitaalka ayna booqanin. Hooyo waxaa dhici karta hooyada ayadoo agekeeda weyn yahay, waxaa keeni karto because in ay ku dhacdabo ama maxaa la yiraahdaa in xilliga ay foolanayso waxaa la yiraahdo inuu ku dhaco obstructed labor and prolonged labor. Obstructed labor waxaa waaye in hooyada markay foolanayso in cunuga meesha uu ku dhago qeybta oo saxaha ama bladderka qaadi heesta inuu cunuga ku dhago oo xoog yani oo loo isticmaalo oo markaas yani xoog loo soo jiido, ama waxaa dhici karto in ay yani ku qaadato saacado fara badan inay ku qaadato. Sidaas darteeda waxay keeni kartaa inuu meesha, because waxaa ku dhacay wax la yiraahdo ischemic. Ischemic waxaa waaye oxygenka oo meesha, because markii bladderka cunuga uu ku dhego iyo yani waxay keenaysaa oxygen la-aan inuu ku dhaco. Marka after days, 7 days to 10 days ayaa la yirahda way qaadanaysaa xilliga fistulada oo ku dhacayo oo isku furanka imaado, because meeshii oo ku dhacay oxygen la-aanta ayaa waxay noqonaysa inuu burburo. Sidaas darteed ayaa waxaa imaanayo fistula, saas ayaa keeni karta.
Abuukar Xasan Cumar, maamulaha isbitaalka Dayniile, ayaa isna faahfaahiyey ololahan iyo sida uu u socdo.
Isbitaalka Daynile, sida aad ka warqabtaan, wuxuu ka mid yahay isbitaalada publica ee magaalada Muqdisho ka jira. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay qeybaha, waa isbitaal guud oo general hospital ah. Wuxuu ka kooban yahay dhammaan qeybaha isbitaal leeyahay ayuu ka kooban yahay, sida qeybta qaliimada, surgical department, qeybta haweenka, maternity department, qeybta caruurta, pediatricga, qeybta SCda oo nafaqa darada iyo la tacaasha, qeybta internal medicineka, qeybta wuxuu leeyahay lab, wuxuu leeyahay x-ray. Dhammaan qeybahaasuu ka kooban yahay isbitaalka. Pharmacy uu leeyahay oo qeyba isaguna pharmacyga xaqiiq. Marka isbitaalka magaalada Xamar xoogaa waa kasoo fog yahay. Waa isbitaal lacag la-aan dadka daweeya.
Waa ololihii 10aad ee si bilaasha loogu adeegayo haweenka qaba xanuunka isku furanka, iyadoo boqolaal haween Soomaaliyeed ah ay ka caafimaadeen. Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.